Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sidee channel hore oo fiidiyooyin noogu jireen oo YouTube-ka cillado badan naga soo gaareen, haddii ay kaa xireen AdSense-ga, haddii kaa xireen qaybta sawirra thumbnailka, daqiiqada badan haddii kaa xireen, waxyaabo badan kaa xanibanta. Waxaad samayn kartaa channel cusub intaad samaysatid ayaa fiidiyoyadaada ayaad ku upload garaysanaysaa. Tusaale ahaan, saas su-aasha u fahanteed waxay tahay, channelka markii aad rabtid inaad ka guurtid, waxaad samaynaysaa fiidiyoyada kugu jira ayaa si automatic ah transfer waxaa ugu samayn kartaa xawilaad ahaan inay channelkaas kale lagu wareejiyo. Sababto waxaa arkaysa inta badan ardayda waxay sameynayaan channel ayaa ka xirmaya ama dhibaato kasoo gaaraysa, fiidiyoyo badan laga xanibaa. Marka channelkii ayuu fiidiyoyada ugu jireen inta laga xirin ayuu samayn karaa transform, fiidiyoyadiisana si toos ay YouTube-ka gudihiisa ayuu transform ka samayn karaa. Video kastana wax yar ayay qaadanaysaa. Inta badan waxaa arkaysa dadka uu soo download gareynaya videogii, kadibna haddana channelkaas kale ku upload gareynaya. Waqtigaas dhan maxay ka qaadanaysaa? Waqti ka yar ayaan ku tusayaa, insha Allah bidin ka faa'iidaysa wanaagsan. Marka waxaa samaynaysaa, channelka ay rabtid inaad video ka xawishid ayaad tegaysaa YouTube-kaaga, kadibna waxaad tegaysaa videoga aad rabtid inaad qaadid, hal iyo laba iyo saddex noocuu yahay. Videoga markaa ku dhufatid halka video aad qaadisid ama dhammaantood, wuxuu kuu sameynayaa inaad meesha kore tagtid, actionka aad tagtid kor kar. Markaad tagtid qaybta actionka, actionka waa furaysaa. Kadib markaa furtid, waxaa kusoo baxay meesha ay ku qoran tahay, waxaa ku qoran create conis ayaa ku qoran. Marka hubi ayaa lagu leeyahay videogaaga, qofkan ma u gashaa videogaaga inaad copy ka siisid. Waxaan aqri, kadib waa ogolahay leedahay, waana fahmay. Kadibna waxaa leedahay yes, submit ayaa leedahay. Videogaas wax yar kadib wuxuu sameynayaa banning edit inuu ku sameeyo si toosa YouTube-ka. Wuxuu ku diyaarinayaa inuu videogaas ku sameeyo habkii aa u qaadan lahayd. Kadib videoga ku diyaar. Marka linkiga ayaa tegaynaa, videogii ayaan leenahay, right click ayaan ku leenahay, waxaan leedahay copy link location aan leenahay ama copy link address, hadba sida browserka isticmaalaysid. Kadibna waxaad tegaysaa marka YouTube-ka aad rabtid inaad ku wareejiso, ay asagana sidoo kale browser kale ayaa ku isticmaalaysaa. Waxaa leedahay log in ayaa leedahay, ama YouTube-ka waxaa ku isticmaalaysaa Firefox qaybta private waa ku isticmaali kartaa, waa inay laba browser kala yihiin. Kadibna YouTube markaa geshid oo rabtid inaad ku xawishid ayaa dul tagaysaa, right click ayaad ku leedahay, kadibna waxaad leedahay paste linkiga aad soo koobiyeysay. Kadibna linki waxaa leedahay play, qof daawanayo kale ayaa noqonaysaa. Kadibna waxaa leedahay meesha daawashada hoose ayaa tegaysaa, ku qoran tahay show me. Kadibna waxaa ku dhufaysaa meesha ku qoran tahay remix this video. Video kasta kuma qorna, laakiin qofkan waa u ogolaatay inuu copyright kaa qaato. Kadib remix markaa dhahdid, isla markii wuxuu ku sameynayaa, wuxuu ku gudbinayaa inuu akoonkaaga gudaha galo. Kadibna wuxuu ku sameynayaa projectiga magacay u rabtaa. Marka hore asaa magac si automatic u qaadanayo. Fiirso wax yar, magacaas kuu qaadanaya waxay tahay waa magacay YouTube usoo geliyeen, my edit video uu ku leeyahay. Kadibna aniga waxaan ku tilaabanaya videoga hore, matalan waxaan ka qaadanaya subtitle oo kale aan ka qaadanaya. Kadib right click aan ku leeyahay, kadibna edit, wixii code aan ku dari ku daraa. Kadib waxaan leeyahay create video ayaan leeyahay. Kadib videoga YouTube-kii kale ayaan kusoo wareejiyey. Kadibna wuxuu ogol yahay YouTube-kaas kale labadaba inay video soo geliyaan. Hadda videoda waxaa ku jira meeshan waa shan video ayaa ku jiro, mid hore ayaa ku jira oo lixaad. Refresh markaan dhaho, kadibna ujeedaa video kale ayaa soo galay qaybta lixaad. Kadibna markaan ku laabano meeshii oo videoga uu ku dhaho process ayaa ku socdo, markaan waa transform ayaa lagu sameynaya videogaagi. Maana soo download gareyn ujeedaa, maana upload gareynin, wax kasta waxaan ku transform lay samaysay adigoo web browserkaaga isticmaalaysid. Kadibna waxaan leenahay YouTube-ka ayaan gudaha u gelaynaa, qaybta meel gooni ayaan ku furnaynaa si aan u kala aragno. Kadibna videogii markaad fiirisid waa diyaar u noqday, sidii qof video soo upload gareyna ayuu kuu sameeyey. Waxaan video soo upload gareyn mana, laakiin transform ayaan sameynaynaa. Dadka badanaa bilowga ayuu aad u anfacayaa oo copyright ama dhibaato kasoo gaarta channelkooda oo ka cabsana in laga xiro. Kadib wuxuu sameynayaa wax yar ayuu qaadanaya lagu yiri inuu process ka sameeyo. Kadib intuu sameynaya pause ayaan ku qabanaynaa si aan u sameyno waqtigana oo noogu soo yaraado. Ani waxaan aaminsanahay inta badan 5 minutes ayuu ugu dhameeyey, insha Allah bidna kale dhammaantii. Sidoo kale waa un transfer maana waxa YouTube ku jira la YouTube kala gelinaysaa, waa intaasoo keliya. Dadka badanana qaar ma yaqaana ardayda bilowga, laakiin insha Allah bidna kariim taas ayay anfacaysaa inuu YouTube-ka channelkii oo hore inuu kasoo delete gareeyo, channel kala geliyo. Hadda waa ujeeda diyaar waaye. Kadibna edit ayaa leedahay. Markan waxaa diyaar u yahay in aan ku sameyno editing aan tag iyo waxaan u sameyn lahayn aan u diyaarino. Kadibna waxaan sameynaynaa thumbnailka ayaan usoo diyaarinayaa aan ugu talagalay inaan u sameeyo. Thumbnailkii ayaan tagayaa, custom thumbnailka ayaan soo qaadanaya. Custom thumbnailkaagana hadduu copy strike iyo copyright leedahay waa lagaa xirayaa isagana, la soco. Haddii oo qaybtan guuristoo kale sababaasaa keenayo. Kadibna save ayaa leedahay. Waa ujeedaa editingkii meeshaas waxaa artid ayaa gelinaysaa oo magacii waxaa ugu talagashay tagyadaadii. Kadibna save ayaa leenahay. Kadibna videogaas sidaas ayuu diyaar kugu yahay.
Tusaalehaan waxa dhibaato u ah YouTube intaad soo download gareysid, haddana mid kale ku upload gareysid, waa waqti dheer ayay qaadanaysaa. Laakiin video kasta waxaa laga yaabaa videoyada dhanba in 1 hour ama 2 hour ah dhammaantood intay yihiinba 5 iyo 10, 20 intay yihiinba, hadba intaartid ayaad ka xawili kartaa maalinba maalin. Saasaa videoga toddobaad kusoo qaaday. Channelkan waxaan ugu talagalay waa channel cusub aan ugu talagalay inaan videoyada dhammaantood aan ku kaydgarayo, si hadhow haddii channelkaas maadaama oo mataqaanaa oo copy strike wax dham oo lahayn, laakiin maadaama speedkii socdo YouTube-ka ay dhibaato kasoo gaari karto. Videoyada waxaa loo baahan yahay inaad meel kayd u samaysatid. Haddii beri kamaan YouTube-ka isku dayo inay YouTube channelka xirto, channel kale cusub ay samaysan kartaa. Marka insha Allah biidni illahi kariim ka faa'iidaysi wanaagsan. Casharkan waa cashar aad u muhiimsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jazaakum Allahu khayran.